Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe,
Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaasha Nadiifa Qaran iyo jikadii wax walba hays. Ku soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada. Soo dhawaada in leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada inoo suubiyo, gefkeena iyo geerideena inuu Ilaahay kulmin, ceebteena inuu asturo. Ilaahay ceebaha asturo, Ilaahay ceebaha asturo. Ceeb maba qarsoona haddee. Ilaahu inta harta noo asturo. Ceebihii oo dhan bannaankayba yimaadeen. Marka soo dhawaada, waa ini salaamayaa barnaamijkeenii wacyigelinta ahaa. Maanta maxay inii haysaa jikada Nadiifa Qaran? Meesha ini kala soo hadlayo waa YouTube-kayga. Walaalayaal, YouTube-ka ii share gareeya marka aan soo galo, si aad maaragtay ii daawada haddaan wax soo dhigo. Hadduu waxa markaa idinaan ka helina, iisoo sheega. Barnaamijyada inta badan aan soo dhigo waxa weeye waxaa ku yar daawashada ku yar. Marka ii daawada, ii share gareeya, kor igu qaada insha Allah. Anigana waxay ii suuragelinaysaa inaan wax walba oo aan arko ama la iisoo diro. Inta badan dad baa wallaahi waqtiga geliya, iisoo dira wax kasta oo dhaca, meel kasta wixii ka dhaca markiiba waa la iisoo diraa. Laakiin maadaama haddii aan wixii hore u soconin baan dhahaa dadku maba xiiseynayaan, waqti ha isaga qaadin, wadano kale iska qabso. Marka idinkana intaas waxa weeye waa walaalnimo aan inii soo jeedinayo. Barnaamijka ii share gareeya, dee meel ii gaarsiiye insha Allah. Gabdhaha waa la gacan qabtaa, soo gacan qabta insha Allahu tacaala. Intaas waa intaa. Halkaa waxaa idinka muuqda nin oday ah oo geed ku xiran. Waa ujeediina umalayna, qof geed ku xiran waaye. Waa inii weyneeye, waa kaa sugaan muud aynu ku sameeye. Waa aragtaan qofka geedka ku xiran, koofiyadii u saaran, sunnaa ka muuqda. Muxuu sameeyey marka? Waad la yaabanta, waxaad leedahay qofkan muxuu sameeyey? Qofkaasaad aragtaan, wallaahi adduunkii anigu wallaahi bilahi waxaan sheego ma garanayo. Afkii gacantii baa iska haysta. Walaalayaalow, Ilaahow adaa weynow, maxaa Ilaahow adaa weynow waaxida, Ilaahayow qiyaamihii baa soo taagan. Walaalayaalow, waxaan la yaabanaa TikTokaan la yaabanaa oo raggii cawal haddaa maqli jirteen naagaha maaragtay iscaaya ama naagaha maaragtay fidno ka shaqeeya, hadda kii ragahaa yaa macawista ii xir wada noqday. Macawista ii xir rag hala imoodee baa hadda kasoo buuxsamay. 24 saac waxa ka socda kolley waa ka warhaysiino, iniima sheegaya, laakiin inta aan TikTokga lahayn baanu sheegaya. Halkaas waxa weeye raggiibaa ka daran dumarka hadda. Marka waa adduun gadoonkay ka mid tahay. Ninkaasaad arkaysaan waa ujeedaan, geedkuu ku xiran yahay, geedkuu ku xiran yahay. Muxuuha koofiyad baa u saaran. Waa qofkaa weyn aad arkaysaan. Bal ila daawado wax yar haddaan daaro fideoga. Cod inuu leeyahay umalaynaa, bal cod inuu leeyahay fiirinaa. Cod ma laha umalaynaa, waan kasoo gooyey. Haa, codkii waa kasoo gooyey. Cod ma leh, cod ma laha, cod ma laha, waa ka gooyey codkii. Laakiin qofkaas aada u jeedaan waa macallin dugsi waay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Muxuu sameeyey aad la yaabanta? Bal wuxuu sameeyey imagine gareey. Ninkaas waa macallin dugsi, shacabkaa soo qabtay, geedkaa lagu xiray. Qof walba oo soo mara meesha, cunug hadduu yahay, dumar hadduu yahay, rag hadduu yahay, qof kastoo soo mara waxbuu ku dhifanaya. Qof kastoo soo mara waxbuu ku dhifanaya. Muxuu sameeyey marka? Ninkan aad u jeedaan waa macallin dugsi. Cunug loo dhiibay buu kufsaday, cunug buu faraxumeeyey, wuu baxsaday, waa lasoo qabtay. Dugsi buu wuxuu ka raadiyey isagoo Qur-aan ku dhexaaya oo Ilaahay qowlkiisi ku haya oo Ilaahay qowlkiisi wax ku dhigaya Buu macsi iyo xumaan ku raadiyey oo ku galay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka muxuu sameeyey? Meeshii buu wuxuu ku galay, macsi buu ku galay. Waa la wuu cararay. Markii la ogaaday wuu cararay, waa lasoo qabtay. Shacabkiyaa soo qabtay, shacabkaa soo qabtay, shacabkaa soo qabtay. Ka dambena waxaa lagu sameeyey, waa maxkamad baa la saaray, baalka geedkaa lagu xiray, geedkaa lagu xiray. Qof alla qofkii soo mara, qof alla qofkii soo mara waxbuu ku dhifanaya. Sug intaan ka fiirnaa isagoo codli inuu jire. Qof alla qofkii soo agmara waxbuu ku dhifanaya, wuu dilaya. Qof alla qofkii soo agmara wuu dilaya, waa la jukaynaa. Bug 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 bug. Ilaahow hana ceebayno, hana cadaabin. Ilaahow hana ceebayno, hana cadaabin. Waa adduunkii, war adduunkii meel u socdo ma garanayno. Wallaahi bilaa meel loo socdo mararka qaarkood waa yaabaysaaba. Cod male, codkii anaa ka xiray, wax aan kasoo xiray, waa soo edit gareeyey. Marka waxaan ka baqay muusig iyo waxbay saaraan moogta. Marka ninkaas waa ujeediin walaalayaal, heerkaasaa la maraya. Dad baa waxay ku leeyihiin, haa, haddii hooyo ay dhahdo cunugayga waa dhib ku dhacay, ama iskoolkaa wax lagu yeera, ama dugsigaa, ma wadaad baa wax sameeya, ma wadaad baa wax leeya, ma wadaadadii baa la ceebaysanaa, diintii baa la ceebaysanaa, maxay haytay, fidnaa la wadaa, shar baa laga shaqeynaa baa lagu leeyahay. Waa kan, waa Soomaaliya, Soomaaliya waay. Dugsi buu dhigay oo biilkiisa ka raadsanay, ilmaha loo keenay, ilmihii loo keenayuu ku hoos noqday, ilmihii loo keenayay buu ku hoos noqday. Cunug buu iska haystay ilaa loogu yimi. Markii la ogaaday wuu cararay. Muddaa la raadinaya, waa lasoo qabtay. Maalmo maa la raadinaya, ma ogi. Dhab baa lasoo siiyey, geedkaa lagu xiray. Ilaahow, ilaahow hana ceebay. Maanta waa kaa da-daa isagoo jira, koofiyadda u saaran tahay, ciyaal buu dhalay, naaguu qabaa, ehel buu leeyahay. Maanta waa kaa qoladii ugu fiicnayd oo intii wax laga kufsanayay ama intii dhib la geysanayay, qoladii ugu fiicnayd waay. Weliba in la salbiyo, in la salbiyo, qoorta inta xarig laga gasho la salbiyo oo meydkiisana maalmo uu meelaha ku da'o waa fiicnayd. Laakiin way soo qabteen, geedkay gadaal gadaal ugu xireen. Qof kasta wax ku dhifanayo, qof kasta wax ku dhifanayo, nin walba wuxuu soo qaatuu ku dhifanayo. Ceeb iyo cadaab iyo fidno iyo shar agtiisuu yaallaa. Qoladii ugu fiicnayd waay. Waa barnaamij igu fiicnaa, wixii igu fiicnaayo aan arko ninkaasuu ahaa, because awal ma dhici jirin in maaragtay inta nin wax kufsada lasoo qabto, geed lagu xiro, dadku daawadaan, ummaddu wada barato, isaga maradu ka dhacdo, wadna xanuun iyo naxdin iyo ceeb uu u dhinto. Ma dhici jirin, waa la qarin jiray. Waxaa la dhihi jiray, ah, nin waaye, nin waaye, nin yaan wax laga sheegi, nin waaye, maxay ahaytay, wax lagu kufsaday, wax ma yeelini, maxay ahaytay, hala asturo. Qoladan magaaladan iyo dadkan dadkii ugu wanaagsanaa waay. Cimri qaadashay u noqonaysaa. Weliba dil ugu dara, dil ugu dara. Akhlaaq xumo ninka dugsi dhexdiis iyo kitaab ku gabaday si wuxu kufsado. Waxaa laga yaabaa afar naagood inuu qabo, afar iyo shan inuu qabaa laga yaaba, afar iyo shan inuu qabaa laga yaabaa. Waa kaasaa Soomaaliya meel ka mida waa. Dhab bay soo siiyeen, tiirkay ku taageen. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wallaahi dad nasaba waay. Mar kastana waa inay ku gubaabinayaan dadka kalena inay ku daydaan. Waan jeclaan lahaa. Waxaa ka cararayaan in dugsi wax lagu kufsado, qur-aan wax lagu kufsado, qof meel cidlaa lagu kufsado, qof kastoo la helo inta saa loo ceebeeyo weliba hala dilo. Sababto kanoo kale waa saqajaan waay. Dugsigii ilmaha la geynayay, inta badan Soomaalidu waa dad diinta jecel waay. Meel qof kasta iska aaminaan oo dhaa waxbaan dhigaya, qof kastoo dhaa waxbaan dhigaya, way jecel yihiin, way aaminaan. Marka In maaragtay la xiro waa in la dilo waa. Hadda laakiin wallahi haddaa fideoga daawataan waa naxaysiin. Bug waa lasoo gelaa, madaxa lagu dhifanaa, dhabarkaa lagu dhifanaa, deeshaa lagu dhifanaa. Horta si fiican bay yeeleen. Qoladii ugu wanaagsanayd oo indhahayga aan saaro waa intii wax laga kufsanayo. Waana ku guubaabinayaa kuwo badanna inay ku daydaan waan rajaynaya. Dad badan inay ku daydaan waan rajaynaya. Kuwo badan sidaa marada in looga dhigo waan rajaynaya. Kuwo badanoo xiran inta lasoo bixiyo ummadoo dhan intay garaacdo sidaa ugu dhinto waan rajaynaya. Aad baan u bogaadinaya dadka arrintaas sameeyey ee maaragtay arrintan ninkan ku sameeyey. Aad baan usoo dhaweynaya, aadna waan u bogaadinaya. Weliba waxaan leeyahay maalmaha ku xiraado, cunto yaan la siinin, yaan biyo la siinin, yaan la bahalkeynin, jugta saa uga haysaa nafta ha uga baxdo. Weliba waxa aa ku dhifanaysaan waa wax yar, sababtaa dadkii dhammaa oo maraayay meesha waxbay ku dhifanayeen, hal dhiigana kama socdo, hal meela ma bararsana. Waa in siduu u daadanayo, sidii geedkii caleentii waa inuu u daato ninkaas. Aad iyo arrintii igu farxad badnayd weeye. Ninkaasu dugsi qur-aan buu wax ku kufsaday, ilmaha loo geeyey oo la yidhi diinta bar. Meel buu wuxuu u furtay inuu wax ku xumeeyo oo dhib ku geysto oo ilmo yaryar ku fara xumeeyo buu wuxuu u furtay meeshii ugu wanaagsanayd, wixii ugu khayr badnaa buu macsi ku raadiyey. Macnadi kugu dhacda, laakiin abaalkiisaa la mariyey, abaalkiisaa la mariyey. Waana soo dhaweynayaa, waana u hambalyeynayaa. Intaasaan rabay inaan la wadaago. Mar horaa layla soo wadaagay, wiiga camal waa hayey. Marka maantay noqotay inaan inii soo gudbiyo, waqtigaa xoogaa ciriir igu noqday. Marka arrintaa bal sidaa u aragtaan idinka say inla tahay. Aniga warkii iigu farxad, araggii iigu farxad badnaa, fidyowgii iigu farxad badnaa buu ahaa, arrintii iigu farxad badnayd bay ahayd. Aadna waan usoo dhaweynayaa. Weliba waxaan ku talinayaa in meeshaa bilooyin uu ku xiraado ilaa inta naftu ka dhacayso, si loo dilaayana silca uu dhinto, waxna la siinin lagana furin. Waan soo dhaweynaya. Dowladna loo dhiibin, dowladdu way sii daynaysaa, sariir bay u dhigaysaa. Adigu marka say u aragtaa, say kula tahay, maxaa dhihi lahayd? Waxaad leedahay way qaldan yihiin, mise waxaad leedahay way saxan yihiin? Si haddaad adiga ahaan lahayd sidaa mas ku samayn lahayd? Dadka haddaad ka mid ahaan lahayd wax ma ku dhifan lahayd? Alla, aniga haddaanan ka mid ahaan lahaa meelaa inta ahayn kama dileen, wejiga indhahan ka soo saari lahaa haddaan ka mid ahaan lahaa dadkaas maanta jaaniska u helay inay ninkaas maaragtay sidaa u dilaan. Adigu maxaad samayn lahayd? Fikradaada hoos iigu soo reeb. Walaashay Nadiifo Qaran iyo jikadii wax walba hays iyo barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo aan maanta kusoo qaatay nin dugsi intuu furtay ilmihii ku fara xumeeyey, baxsaday, lasoo qabtay, geed ku xiran oo la garaacayo, indhihiinana aad ku aragtaan. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.